الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan u salaamaya dhammaan khiyaarta Soomaaliyeed inta fariintaydu gaadho. Fariintaydana waxay ku socotaa oo aan codsanayaa in la gaadhsiiyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ninka dhallinyarada ah, magaciisada ma xasuusto. Ninkaasi runtii waan soo dhoweynayaa hadalkiisa, laakiin hal qodob baan rabaa inaan ka saxo, hal qodobna waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Qodobkan ka saxayaa waxa weeye, marka hore ka ACC ahaan waan soo dhoweynaynaa inay dhaqanka Harti shiraan, wax badan ayaana ka hadlaysan, inay shiraanna waa muhim. Laakiin waxaan rabaa inaan ka saxo, masiirka SSC kama mid aha ajendaha shirka dhaqanka Harti. Masiirka SSC waxaa meel la dhigay oo meel cad la dhigay February 6, 2023. Waa maamul ka madax bannaan sheegashooyinka Puntland iyo Somaliland, waana maamul hoostaga oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aniga shakhsiyan waa la i yaqaanaa mowqifkan ka taaganahay Xasan Sheekh team ama Unukala Group, laakiin Xasan ma aha dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaalida waa mabaadi, caasimaduna ilaa iyo hadda waa Muqdisho, walow anigu intii karaankayga aan doonaya inaan muran geliyo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego guddoomiyaha, masiirka iyo mustaqbalka SSC kuma xidhna shir Harti. Harti hadday shirayaan wax badan baa ka hadlaysan, laakiin maamulkaasi waa maamul madax bannaan, waa maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya, waa maamul aan ka tirsanayn maamul goboleed Puntland la yidhaahdo iyo cid kale toona. Taas waa sixid. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, xaggee baad ku og tahay dhaqanka Puntland? Puntland waxay ku caanamaashay oo caan ku ahayd, dastuurkeedana ka mid ahaa, inay lahayd dhaqan laga haybaysto, dhaqan laga haybaysto, raggii siyaaska halkaa u dhigay. Laakiin maanta waxaynu ka warhaynaa inuusan jirin hal isim oo isimka kale salaama. Halkaana waxa gaadhsiiyey waxay ahayd dad kala dambayn leh oo darajooyin kala leh, laakiin ummadda waxa simay Siciid Cabdulaahi Deni. Isaga ayaa kala dilay dhaqankii Puntland, isaga ayaa ka dhigay maanta inuusan midna mid salaamin. Marka dhaqanka intay shiraan isu imanaya oo gogol loo dhigayo, hadday jiraan waa soo dhaweynaynaa, laakiin adigaa noo sheegaya. Waxaan rabaa Soomaalida inaan xasuusiyo laba reer deegaanka Puntland la yidhaahdo, 15-kii sane ee la haystay Laascaanood, wixii ka horreeyey shantii Siciid Cabdulaahi Deni ee hore u dhammaatay, niman isima ah oo laga haybaysto bay lahaayeen ilaa iyo aasaaskii. Siciid baa kala diray dadkiina ka dhigay dad iswada kaba la-eg. Dadisway baanay maanta u jirin cid ka daba hadasha ah. Wuxuuna u dhaqmayaa oo deegaanka ula dhaqmayaa sida in aan lahayn ula dhaqmayo meesha la yidhaahdo Dubai. Second one, meesha la yidhahdo Hargeysa, Muuse Biixi wixii ka horreeyey dadkaas waxay kala lahaayeen darajooyin, waxay kala lahaayeen martabado, waxaa jiray isimo la ixtiraamo, waxaa jiray ganacsato laga dambeeyo, waxaa jiray odayaal cuqaalahoo marjaca. Ninka simay waa Muuse. That's why maanta iswada kaba la ekaadeen. Ma haystaan hal qof oo ay u laabtaan maanta hadday isku yaacaan. Waa arkayseen nimankii Habar Jeclo sheeganayay ee yidhi dhexdhexaad baanu nahay, walow cadaaladoodu ay dhanka rarnaydoo dee iyaguna ay cadaalad iyaga isu koobanay ahayd. Nimankii Gacan Libaax dadka ka dejiyey, nimankii Muuse Biixii ku yidhi doorashooyinka qabo, nimankii uu aaminay oo soo dhoweeyey. Waxay ahayd dadku hadday xisbiya noqdeen inay isu daayaan, waxa ay jecel yihiinna ay dadka hoos u faraan. Ceelaf weynba intay fadhiisteen bay yidhahdeen fulaan ha la rido, fulaan ha la soo saaro. Ilaahay bay u gafeen oo cadaaladday u gafeen oo ummadooday u gafeen. Laakiin nin waliba wuxuu guranayaa midhihii uu goostay. Annaga kuwayagu xaggee joogeen wixii ka horreeyey 2023? Tiradaba kuma ay jirinba, tiradaba kuma ay jirin. Cumar bin Khadaab baa waxaa laga sheegay, waxaanu nahay qoom uu Ilaahay ku ciseeyey Islaamka, kullama aanu cisada iyo sharafta ka raadina meelaan ahayn Islaamkana waanu duloobaynaa. Haddaanu ka SSC nahay, wuxuu Ilaahay nagu ciseeyey midnimada, wuxuu Ilaahay nagu sharfay aasaaskii ay dhigeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo guddida 33da ahaa. Waa uga mahad celinaynaa 6dii February go'aamadii ay soo saareen. Laakiin before maxay ahaayeen? Dadka waxaan dheerahay inaanan wax ilaawin. Aan idin xasuusiyo, Haddaad Soomaali tihiin iyo haddaa Harti tihiin iyo haddaa isimada SSC tihiinba, maalintii aad soo gelaysaan Laascaanood, niman yahow garaadada layidha waa garramaynaa, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilashaynii galbaday goolal dhaliyeen, kuwa ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idinkala galay guuldarrada keenay. Haddaydan garawshinya bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gunnimadu haddeeray sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abad la gaadhay. Waxaan rabaa inaan u sheego keliya waxaa xasuusataan February 6 wixii ka horreeyey waxaa ahaydeen, waxaadna isweydiisaan maanta waxa aad tihiin. Intaa kadibna waxaa idinku waajiba inaa ilaashataan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad mahadisaan. Garan maayo maanta isma idinka midaysan oo Soomaaliya ka jeceshahay oo idinka sharaf badan. Halkaa waxaad ku gaadheenna waa dhiigga wiilashiinna. Waxaad tihiin tiimka qaatay kareedhidka ugu sarreeya. Maanta oo aad dowlad leedihiin oo dowladda af Soomaaliya aqoonsi ah ka haysataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cududiinnii iyo taladiinnii iyo tawfiiqdiinni uu idin tusayna, waxaa laydinka baahan yahay inaa Ilaahay mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaad dhisateen aa ilaashataan oo adkaysataan. Wiilkaa guddoomiyaha baarlamaanka fariinta hala gaadhsiiyo. Annaga waanu soo dhoweynaynaa isimada Hartay inay shiraan, waaba hadday shiri karaan oo isu iman karaan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaad ka saartaa doodda 2 sano kadib baa la guddoominayaa masiirka SSC. Absolutely, taasi waa khalad. Masiirkaas wuu cadyahay, waa maamul ka madax bannaan sheegashooyinka darafyada. Waxaana aaminsanahay qof kastoo Harti ah oo caqli leh oo cuquul ah oo waxgarad ah inuu arrintaa ka shaqeeyo oo ilaaliyo, oo hadduu u baahan yahay ka mid noqdo, laakiin aanu su'aal gelin maamulkaas. Waad garanaysaan meesha laga soo laabtay, waad garanaysaan inta wiil ciidda u galay, waad garanaysaan halkii laga yimi. Marka in lagu kaftamo oo wiil ninu shaqeeyaa uu muran geliyo ama intuu kursi soo fadhiisto yidhaahdo SSC masiirkeeda waxaa isweydiinaya odayaal, waa wax laga xishooda weye. Intaasaan odhanayaa, guul baa idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.